Way they know themselves, way is og yihiin inay waxba badbaadin karayn, waxbana samayn karayn. Dalkan bay baabinayaan kuwani. Haye, Assemblée nationalekii baa noo keentay kuwa taariikhdooda aan garanayn. Dileetaa ku soo celcelinaysaa 45 sannadood iyo 50 sannadood systemka Jabuuti ka bixila oo waxbana samayn, oo dadkiisiina sida u folfoolxiina arkaysid quartier Canfarte ee la wala yaqaano Arxo. Weligii meeshaa muu soo booqday? Never. Inuu ku dhashay notan soo ogaan, Casmaro ku dhashay ama maqlayba daday, isagoo yar baa la keenay ama maqalnay, I don't know. Laakiin se il a des accent djiboutien. Waxaan leenahay dalkani badbaadis buu u baahan yahay. Aye, waa ka maanta isku kala jawaab waddankeeni ka socda. Lacag dhan baa laga qaatay, 300 milliards. Wax baarlamaad oo ka hadlaya oo ka hanjabaya ma jiro, oo waxaas xagee bay martay la leeyahay. Xabad yar oo Etoobiyaan iyo iminka la raraafayay ayaan ku wala mashquulnay. Lacagteennii xagee bay martay? Cabdikariim baa soo ogaan lahaa. Markaa si deg dega waxaan leenahay, annaku wakti ma hayna caawa, habeen dambe oo kale ayaa weekend fiican annaka noo tahay. Waa kaabaan si fiican u nafisi doonaa. Arrintan maanta magaalada lagu soo wada dhex tuuray social media, Sahal, ancien directeurkii trésorier-ga hore ayaa lasoo sii daayey. Cabdikariim sababta loo soo sii daayo waa maxay? Loo soo sii dayn waayo waa maxay isagana? Cabdikariim Aadan Sheer sababta aa ugu xogsiin weyday Ismaaciil Cumar Geelle, dadku adiga arkay déjà mamaasan bay kusoo qorqorayaan, qabiil baa loo wareejin ninkaa. Sahal iyo Cabdikariimna oo dad walaalahan jiray, iskool wala dhigtay. Waxa weeyaan Cabdikariim waa ninkii quraatay keenay 902, 902, mishaaradii 902 waagii la qaadanayay. Plonyadu ninkan keena waa nin soo daala odaygan. Nin baa ayaan dhawadii sheegay oo intellectuel oo weyn, 902 buu yiri baan malaya. Waxa weeyaan raggani waxay qaadanayeen waa guruubadii. Cabdikariim baa plonga keenay 902 waagii dalku faillite geri gaaray. Haye, waagii coperonga la iibinayay, waxa oo dhan wuxuu waddanka usoo sameeyey ninka war uma haysin. Haye, mishaaradan almisio lacagtii waxay wala qaadanayeen oo bilaa degree, 902 baa la oranayay, xaggaa baa lagu wala qaadanayay. Haye, dhalinyar badan oo booda xitaa ku jirayaa la yidhi. Dhalinyartiida soo wala dhaadhacday 89-kii iyo 90-kii iyo 91-kii, Cabdikariim baa ka mas-uulaha ilaa 95-kii dadkii soo wala dhaadhacay. De mishaarada isagaa u wala qoro oo wala siin jiray. Waxaan maanta Albiskan uu sheegayo, mishaarada Cabdikariim baa u qoray. Albisu maantana ninkii saaxiibkaa baa kasoo horjeedaa, ninkii secrétaire généralka la leeyahay, gouvernement secrétaire général. Jaadka saaba u muumuunsadaa baa lagu leeyahay, malab buu isgarab dhigaayo. Iminka gouvernementgeena xitaa malab bay ku barjeeyaan, malab iyo balaayo iyo sanjabiil iyo shaax sanjabiil buuxooy balaayo iyo malabka paranoïada iskaga saaraya. Marka la corruption est sans limite. Annaga corruptionka Africa waata dee maanta qof baaba iisoo tuuree. Mar kalean ka hadlaynaa taa. Africa oo dhan baa wala corruption. Paul Biya oo maanta hadlaya ugu dambeeyay, adiga arka wuxuu ku hadlay. Waxaan leenahay si deg dega Cabdikariim Aadan Sheer caawadana lasoo sii taagay, oo waxaanu maqalnay caafadda alla sii hagaajiya la yiri. Aawey, maxaa lasii hagaajiya? Caawadana way dhici karaysa inaan lasii daayin. Dowladduna waktigay doontay ee mirqaantay soo sii daysaa. Waxa weeyaan si deg dega usoo sii daayay ninkan. Haye, anagu ma aamusayno, waanu hadlaynaa ilaa uu libertégiisa helo. Haye, iyo supporterinka Cabdikariim oo dhanba meel kasta adduunka wala joogaan waa invisible, waa anonyme, waa dad très dangereux. Haye, intellectuelo waaweyn weeyaan. Haye, waana ininkay nagu dhex jiraan, gouvernement oo dhan bay ku wala dhex jiraan, wararka iyo wax kasta iyakaa tuura. Hay, control waxaa ku haysa ma jirto Ismaaciil Cumar Geelle maanta. Waagii hore control la biqi jiray, imika ma jirto control. Oo Cabdikariim baa la wada raacsan yahay, waa layska wada ogyahay. Dadku cabsi yar baa ku yari jirta mooyaane. You know you have not control, you have not really control. Xasan Siciidna control maayo. Maxaasan control haysiin bade. Waxa weeyaan afar isku kala jawaabaya daba socotiin. Social media baa kuwiinii waaweynaa shaqaynaya, kii baaba ka bixi la kiilo jaadaa u qorteen, wuu waalan yaaba. Hay, kan caye, kan caye, kan cay baaba ka bixi weydeenba.
Ummaddii baaba isku diraysiin baa ka mas-uultiidiin. Haye, yaa marka dangerous ku ah ummadda? Ininkaa dangerous ku ah ummadda. Xaggaas jeclaysiin lahaydeen ayaa qabiilo kale dhex tuurtuuraysi oo lacaga ku bibixinaysa, lacagta ummaddana ka gaajoonayaan, qaar bilaa caana ka yihiin oo caawa ka galgalanaya. Waxaasi waa halis, waa mort, waa mort clair et net, klaar klaar lichte dag baa la yidhaha Hollandais. Dhulkii oo cad baa samaynaysaa khalad oo laska wala arkayo, waa very dangerous. Ay dalkaa ku baabi, adigaa ku baabi, adigaa wixiina iminka maalin kasta dhidhimanaya. Waa ininkii waxaan wararka sameynaya, dadka isku didiray, ininka hore u baabaaya oo isbaabiinaya. Kama macaashaysid bini aadan. Dalka usoo jeesada oo rawaayadan joojiya oo projet kala keena oo badbaadiskan waa ku badbaadi weydeen. Afar saaqdeen oo safiya kuwana nii shaqeynaya waa kuwa hurdi la-aan wala qaaday, walba bukooday. Yaa dhegaysta maanta idaacadahooga iyo beentooda iyo balaayadooda? Aabba iyo aabbadooda yaa dhegaysanay? Aabbayaashooda aabba kamay wala oranba. Waa ciyaalkii aabba la-aan kusoo wala koray baa soo wala ururiseen iyo hooye la-aan malaha kusoo koray. Oday iyo aabbo markay isguursadeen hore u kala tageen. Qaar baa lahaydeen promote aa la siiyo, ku booliis u sheegay kaa maxaa promote loo siin? Cayin buu qortaa, ma nin caaye ummaddaa weliba galoon la siin? Waa very dangerous. Waan ka xumaan lahaaba kaa inaa laga baabiyo weyn ummadda Ilaahay. Sociétégaba wuxuu soo birinaya ma jiro, waa kii dhacay oo mashaaro u ku qaadanaya. Waxaas waxaaba abuurteen meesha rag dhaqaaqayn oo 5ta subaxnimo kacayn, 5 heures du matin baan kacnaa shaqaynaa. Dalkuu baabii lahaa, maciid iyo xaar iyo kaadiba laga arki lahaa haddii la wala shaqo tegi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo amar la wala siin lahaa oo adeer iyo abti jirin. Cabdikariim taabuu nii soo wadaaday si deg degana waxa weeyaan alla soo sii daayo. Wax baryaa maahayn, waddanigu ma baryootamo. Dalka ininkaa noogu yimiday, amar baan isiinaynaa sentimental ilaa minallahi ayaan leenahay foor oo niga foorsan. Maanta ininkaa naga liitaa oo naga cabsoonaya oo hurdo la-aan habeenkii ku socda, because khalad baa samayseen. Ninku markuu khalad sameeyo uu ka baxo tii Ilaahay, waxa weeyaan problématique, fulaynimaa kuwa imanaysa, fulaynimo ceerkii dhulka kuwa qaqari. Waxba aanu kumanu dilin, waxba manu baabiin. Waddanigu dalkiisuu jecel yahay, shicibkiisuu jecel yahay, ummaddiisuu doonay inuu badbaadiyo, dhulkiisuu doonay inuu qurux badnayo, geedo fuleero, wadaninimo uu keeno, waddaninimadii dib laiskugu soo noqdo. Hooyo hablaheennii baa maanta baagiya dariiqa ku wala iibinaya. Hablihii iskoolka wala bartay troisième iyo bac-ga soo wala qaatay chômeurnimo daraaddeed. Inan baa maanta iga tiri sidaa, baagiyaan iibiyaaba iga tiri farxano oo lacagteedii dawada kiniinka macaanka aan ka helaa baagiya xaydara sidii tii ayantii fanaanadii baa xataa baagiya iibinaysa. Dee waa shaqo, shaqo lagama xishoodo walaalahay. Arrête de voler les enfants du pays. Ah. Marka waxaan leenahay Sahalna félicitation waan leenahay, jimca mubaarak baan ku leenahay. Hadduu Ilaahay si nabad iyo caano kaaga soo sii daayay ayaamahan oo dhanba waa lagu hadal. Waxaa maqlay waa sii socoto, waa soo socotay, habeenkii baa hurdo doonanaysay, laakiin waxa weeyaan dowladdu way kusii yar fafasaxday. Waxaan doonaynaa inaad ku xigsiisiin Cabdikariim Aadasheed, ninkaa geesiga ee masoojiisaha ee wadaniga asalka ee dalku u baahan yahay, 23 000 kilomètres carré u baahan yahay. Qasab bay nagu tahay. Waxa weeyaan waa inaad soo sii deyseen oo naga farxisiin oo reerkiisa ka farxisiin oo caafis weydiisatiin oo dommage intérêt-giisa oo dhanba wala siisiin, uu tirsado inta cishuu ku xidhnaa. Sanadkii waa 300 iyo intaa iyo saddex 65 multiplié par trois psychologiquement, mishaaradiisii uu qaadanayay loo xisaabiyo, plus xadhigga maalin kasta 200 oo euro ama 300 oo euro waa inay noqoto xadhiggiisu, ama 500 oo euro. Isagu waa nin maaragtay Holland 200 oo euro baa qofkii la siinaya, parce que waxa weeyaan ka isagu oo autorité bu ahaa kaadhara 500 oo euro excuse waraaqadaad soo qortiin oo raaligelis ficisiin ayaa la rabaa. Waa inaad naga cabsootiin haddidid waddaniga ka cabsootiin. Khalad baa samayseen. 180,000 oo waddaniya dibadda jooga oo tallaaliyaya oo dhibaata oo cidlo wala seexanaya.
Oo hooyadii soo booqan kareen, aabihii soo booqaneen, qaar hadday soo booqdanna la xidhayaa. Horta dabaa nagu waalatan, Ilaahiyna ka baqo. Ku yar baa imika ayaan dhaweyd Alsabiixna la xidhaa la yidhi. Waxa weeyaan, waxa waa inaad joojisiin dalka, cabsida waa inaad ka joojisiin. Xooggan wax yarar baa tihiin, 40 40 kiilo baa tidin. Jaandaarankan iyo booliiskan iyo maxaa la yidhaha iyo militeerkan RBB iska wala noqdaabaa ugu daranba inay baartiga ku jiraan. Ma inkastoo aanu askarta markasta aada u taageero, laakiin waa khalad. Odaygiiba aftada u lulinayso, u heesisiin balaayo. Marka waa iska wala RBB, baartiga RBB daa wala sidiinba. Ina askartu way naga wala dhexaysaa, askartu waa taxpayer, yaana siiye lacagta, kan RBB da hayn baana siiye xitaa. Marka waxa weeye si deg dega la soo sitaayo Cabdikariim Aadan Sheer. Waa enfant de pays, waa kaa enfant de pays, dalkaa u baahan, dalkaa u ooyiye, dalkaa u si deg degay soo bax kale. Shicibkii, dhalinyartii, adduunkii meel kaste ayaa looga wala bahaya. Waa kaa idinkuna waa ogtihiin oo waa u baahantihiin siduu Cabdikariim u xidhmay. Guvernementgaaga wadiga Ismaaciil Cumar Gelo waa la weyday, wadiga hoosta ka wala caayo, waa wala tuug baan wala haysta, waa ciyaalo suuqiin kuwani, wax dhaame ma jiro. Cabdikariim isagaa si fiican u shaqaynayay, isagaa runta ii sheegayay, ninka geesigee may iga oranaya isagoo ahaa. Waxa kale iyo aabba aabba oo ii furfuraysanaya xitaa beenteeda ile. Waa adiga hoosta ka wala xamanay. De ninka runta waa inuu wax kaa soo horjeestaa ku iraa no, inuu wax kasta yaa ku iraa ma haddii kale dariiq buu kaa toraya. Waa conseiller xun, c'est pas un bon conseil. Ku nacmlee waa kuwa nimka bool biyaa kaa baabinay. Ayaan dhaweyd buu khudbadaynayo, maba hadli karinba. Weliba kuleeyay kuwa opposantgu wayni baabinayaa dalka. Shicibkiiba dikadaba waddankan wuu samaynba, waa waddan hadda barwaaqada, highwayba mabalaba, way wala jaban tahay. Karandesa uu fadhiya isaguna waa very dangerous. Ilaahay nuna soo mari kaasoo kale. Walaalayaal, aad iyo aad baan iisoo salaamaya, waqtiguna wuu socdaa. Anukuna beri baa insha Allahu kala haynaa. Cabdikariim Aadan Sheer si deg dega loo soo sii daayo. Cabdikariim Aadan Sheer si deg dega oo reerkiisa iyo walaalihii iyo dadkiisa oo dhan baa lagu celiyay. Waxa weeyaan wax baryaa maan. Ismaaciil Cumar Geelow, dowladdaada waxaan ka codsanaynaa ha isbaabinina, ha isbaabinina. Anaku nigama harayno sidan haddaad ku socotiin. Waa jusqu'à la fin. Cabdikariim Aadan Sheer waa lasoo sii daynaya, waa nin wadaniya.